Brotokoolkayga hadduu indhacadays iska noqdo, raalli ahaada. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, horta waynu isxog waraysanaynaa, ilaan heesaha iyo waa laga yaro nastaay. Midna waan idiin sheegayaa, Ilaahay idamkii, xafladdan Sayid Axmed lagu caleema saaray. Baleeg hadda, mid baan idiin sheegaya: mootada marka la kaxaynayo, kick start wax la yidhaha baa lagu sameeyaa, kadib bay mootadu kacdaa. Xafladda Sayid Axmed lagu caana shubay, kick startigeedu wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Hadday idinka roota, waana salaamayaa oo salaanta caawa aan wada labaan u qaybiyey. Qayb waxaan siiyey Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, qaybna intiina kala qaybsada. Taa halkaasaan kaga baxay. Ta kale, barnaamijkii Xamar ka bilowday ee Yuusuf Madaala uu bilaabay ee dalkaaga ku dhis $1, halkanuu maanta ku daahfuray ee la socda dadkanna maqlaya dibad iyo dal haddaad joogtaan. War dalka ha la dhiso, ruux walba $1 bixi. Ilmaadin rayaalow, gacan adayga iska daaye. Waayo, barnaamijkaana Yuusuf Madaalaan uga mahad celinayaa. Waayahay, ta kale waxaan idiin sheegayaa, hadduu waxaygu indhacadays noqdaa la ii dulqaato. Lix madaxweynaha halkan fadhiya. Laba madaxweyne waa laba madaxweyne oo federaalka dowladda dhexaha oo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Laba madaxweynena waa laba madaxweyne dowlad goboleedoo waa Cabdikariim Guuleed iyo Sheekh Shariif Sheekh Aadan. Oo sakiinta waa loo qariyaa, iga raalli ahaada, afan cafan, wixii dhacdays raalli ka ahaada. Waa yahay, laba madaxweynena waa Sayid Axmed iyo Siciid Deni oo xil bay hayaan iyagu. Sayid Axmed iyo Siciid Deni baa xil haya, lixda madaxweyne. Waaya, kulligood waan salaamayaa. Wixii kale ee xildhibaanno iyo marti sharaf iyo dhakaweyne oo dhanna waan salaamayaa. Waayahay, taa intaa haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay: nin walow calankaaga iyo ciidda jeclow, nin walow cindallaahi iyo caadi ahaw, nin walow ha cadhoon hana caadifadoon, nin walow cuntadaada intaad ciid ku walaaqda ha ka buuxin caloosha, nin walow cajirkaaga ha ka goosan cad weyn, nin walow calankaaga iyo ciidda jeclow. Waayo, taana intaas ka baxay. Midda kale waxaan leeyahay, Soomaali waa dad xigaaloo beri bay dirireen, dabkii waa la baktiiyey, dadkii waa laysu geeyey. War nabrihii aan daweynay inta aan ka dadaallo dadaallo, waryaynaan damqin boogta. Soomaali hadday dagaalantay waa la dadaalay, war boogo badan baa la daweeyey oo la dhayey. Ilmaada rayaalow, hadal si dhib yar laysaga yidhaah waa wixii qarankii Soomaaliya burburiyey. Qof walowba hadalkaad ku hadlayso u fiirso. War ha iska hadlina, qarankeenni waxa burburiyey waa hadal si dhib yar loo yidhaah. War ruux walowba daacad ahaw. Baleega hadda waxbaan idiin sheegayaa. Ninka la yidhaha Barack Obama, iga raalli ahaadoo mikrofoonka waan dhigi durbe. Barack Obama yidhaha haddii lay doorto, anugu cashir baan ka bartay Barack Obama, haddaan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi haddii lay doorto askarta joogta Ciraaq waan soo saarayaa. Waa la doortay, askartiibu soo saari waayey. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi markii lagu dooranayey waxaa tidhi askartaan soo saariye, markii lagu doortay maxaad u soo saari weyday? Wuxuu yidhi Ciraaq geliddeedii waa lagu degdegey, ka soo bixiddeedana yaan lagu degdegin buu yidhi. Markii berigii hore aan sidaa lahaa, markii berigii hore aan lahaa waan ka soo saarayaa wiilasha Ciraaq, daacad baan ahaa, haddana daacad baan ahay buu yidhi. Muhiimaddu waa inaad daacad ahaato oo yaa daacad u ahaan dalkaaga iyo dadkaaga daacad u ahaw. Maalinkan Muqdisho soo galay buu Singubiyi yeedhay. Wuxuu yidhi kaalay fadhiisa halkan, Hotel Malayka weeye. Wuxuu yidhi inaad guulaysato ma dooni? Haa, dalka iyo dadka jeclow, weligaa ayaan xaggaa lagaa marin. Qof walow waxaad ogaataa dadkaaga iyo dalkaaga haddaad jeceshahay waad guulaysan, ninna abaa laguma qabto. Waaya, taa haddaan intaa kaga gudbo, ta kale, wax kastoo aad u macaan, u macaan, u macaan, malabkaa u wanaagsan, midnimaana ka fiican. Soomaali ha waay halkaa xoogaa juqraafiga iga yar khaldamay. Arrin yar baan idiin sheegaya, arrinta indha caddayska ahayd ee ugu cajiibsanaydee isoo martaan horta idiin sheegayaa. Soo maydaan garan? Eega, anoo Muqdisho hurda, waa indha caddays hadda, yaan London riyo ku tegey. London baan tegey. London dad reer badan oo reer Londonaa fadhiya. Meel yaroo weligaa hadda Yurub ma tegin, meel yaroo buurahoo kudumbuura anoo maraya iyo qola askarigii joojisay, ay bay haystaan. Waxaa la yidhi, "Where are you from?" Markaasaa "Nowhere." Ilaa in Muqdishoaan hurdaaye.
Markaasaan, "I am staying in London as a dream." Askarigii baa cadhoodo. Wuxuu yidhi, "You are," wuxuu igu yidhi, hadda been maaha, wuxuu yidhi, "You are playing a game." Markaasaan, "I am not playing a game. I am sleeping in Muqdisho, but I am staying in London as a dream." Wuxuu yidhi, "You are joking, but we are serious. Where are you from?" Markaasaan, "Nowhere, nowhere." Intuu iga durku bahal dharbaaxa dhegtaa igu dhuftay, bab. Markaasaan, "What are you doing?" Markaasuu yidhi, "I am dreaming." Haddaba taan ka yaabay waxay ahayd, dhegtii baa ay barartay. Subaxii baan dhakhtar tegey. Waxa lay waryaa ku dilay waxa nin London jooga. Bal ina caddayska weyn weligaa ma hadda dhegtii way barartantoo dawaa la ii qoray. Waryaa allihii alla yahay oo muslima. Haddaba arrinta u okay, dad London joogaan la wadaagay oon arrinta uga sheekeeyey, oo waxaan idhi, waryaa allihii alla yahay, war niman yahow, ninkaasoo ma garanaysaa ee islaantii Theresa May hadanoo aad u qorti farriinta baa horta xukunkii laga qaaday oo tiraa dheg baa nin askari ugu dhuftay aad u dacwootay. Ta kale waxaan idiin sheegaya, waynu kale xog qaadanaynaaye. Hadda waa frankly and friendly baan idinku warramaya. Yarkii kaamiristaahii ahaa baa laga daba shaqeeyey, laga daba shaqeeyey, ilaa weerar weyn baa laygu soo qaaday. Anna allahayba allah waa ninkii injineer Tahliil ahaa. Saaka un baan gurigii ka baxo, magaaladan galay oo gurigun baan ku noqday. Wiilkii baan la hadlo, war xafladdaa jirtee ina keen bal caawa dee. Haa, waa amba bixintii dadkii madaxda ay noo yimid, ina keen. Markaasuu yidhi, waxaan joogaa xaafaddan la yidhaahdo Beexaani. Waryaa allihii allaya, ma Xamar? Haa. Oo Xamar baa joogtaa? Haa. Haddaba waa su'aal, marka la ii sheegayo waxaa laga joogaa 2 saac inuu Tahliil Xamar joogo. Waa laga shaqeeyey, dad badan baa ka shaqeeyey, waynu soo bandhigi doonaa. Ilaa London baa looga yimid in Tahliil layga kaxeeyo, Muqdisho lagu celiyo. Nabad iyo nolola iyadaa mas-uulka ahayd inay injineer Tahliil Muqdisho ku celiso. Haddaba bal abwaandhiiran inta qofee macanta halkaa fadhida, ragga u iman waaye ee qancin waaye, dan Soomaaliyeed ma wadaan. Iga raalli ahaada. Hadda inta halkaa fadhida ee ehlu sharafka ah, ee muxtaramiinta ah, ee siyaasiyiinta ah, ee mutacallimiinta ah, nimanka xil iska saari waaye, intay caawa u yimaadaan raalli gelin waayey, mas-uuliyiinba maaha baan, waa khayru mas-uul. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waan soo gabagabaynayaa. Ilaah waydan caqliga beelin. Kulligan waan isalaamayaa. Waxaan kaga baxayaa wixii aan ilaaway, raalli halayga hada protocol ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Abwaan Dhiirane. Caawa wuxuu noo caddeeyey inuu yahay madaxa jaamacadda indhacadayska, sababtoo ah isagoo Muqdisho jooga ayuu London riyo ku tegey, waana la dharbaaxay, dhakhtarna wuu tegey.